Taliska ciidamada booliiska ee qeybta gobolka Sanaag ayaa xalay qabtay khamri la rabay in lagu iibiyo gudaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waryahayaga Cabdilcasiis Serbiya ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Badhan ayaa maalmihii ugu dambeysay howlgallo ay ciidanka qaybta booliska gobolka Sanaag ay sameynayeen magaalada Badhan ayaa waxay kusoo qabanayeen maandooriyaha khamriga oo kusoo badanayay gudaha magaalada. Xalay saqdii dhexe ayaa howlgallo culus ay sameeyeen ciidanka booliska dowladda Puntland ayaa gacanta kusoo dhigeen khamri la geliyey barkad hoosteed. Iska hor imaad saacado qaatay oo u dhexeeya raggii watay maandooriyaha iyo ciidanka dowladda Puntland ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan sanduuq ay ku jireen 23 dhalo oo khamri ah. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ku raad joogaan raggii watay. Ugu horeyn madashii lagu soo bandhigayay maandooriyaha ayaa waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Xanaf.
Bismillaah. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha booliska iyo guddoomiyaha degmada oo hadda nala jooga, saraakiishii howlgalkan fulisay oo hadda nagala jooga, taliya ku-xigeenka saldhigga Baran iyo askartii hawshan fuliso soo qabatay. Khamradaas baa la soo qabtay, dambiilayaashiina waa baxsadeen, laakiin waa lagu raad joogaade, waa dad la yaqaano. Haddii Alla idmo ayagana waa lasoo qaban doonaa, waa maxkamadda la horgeynaya, khamradana maxkamadda la horgeynaya ayagoo sideedaas. Haddii Alla idmo baa waxaa la geyn doonaa maxkamadda oo waxay ku fulisay la marsiin doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad iyo aad horeyna waa u sheegnay. Anigu waxaan leeyahay dadka hawshaan ku hawlan oo dadka jiif iyo joog u diiday inay hawshaa ka tanaasulaan. Annaguna ballan baan qaadaynaa inaan jiirno oo wadno hawsha iyada haddii Alla idmo. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo saldhigga Barameed iyo madaxdiisa. Intaasun baan oran lahaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madasha lagu soo bandhigayay khamriga duqa degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir, waxa uuna fariin u diray shacabka magaalada Badhan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan runtii saaka saaad u jeedaan saldhigga bartamaha aanu la joognaa khamri ay soo qabteen ciidanka boolisku. Runtii waxaan isleenahay waa tallaabooyin guul ah oo nabadgelyada iyo khalkhalka runtii soo afjaraya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka iyo guud ahaan ciidanka booliska oo shaqada wanaagsan iyo runtii amniga ay sugayaan oo wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga ay la dagaalamayaan. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, waa ku boorinaynaa inay insha Allah haddii Alla yari sii wadaan tallaabooyinkaas amni. Insha Allah annaguna waa ku garab taagannahay. Waa markii labaad muddada yareed ay joogeen, markii labaad oo la soo qabtay khamri. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay saa uga dabarjareen. Sidaa u jeedaan 23 dhalo weeye. Waxaa dhex yaalla sanduuqii lagu riday. Ciidanku waxay ugu dhaceen guri bay ugu dhaceen, waxay ugu dhaadhaceen meelihii lagu sheelay. Inta sanduuqaa lagu riday baa barked la geliyey, majarooraa la geliyey, waxa oo dhan waa ugu dhaceen oo ka soo gureen. Waxay ku tusaysaa shaqada maaragtay runtii iyo dadaalka ay ku bixinayaan inaan la dagaalamanin waxaa rijsiga iyo qurunka maaragtay sita iyo khalkhalka ay ka wadaan magaalada. Dadka magaalada waxaan ugu baaqayaa bulsho weynta reer Barameed inay booliska ka siiyaan gacan arrimaha ay amniga ku sugayaan, inay dadkan sharwadayaasha ah ee qaska iyo qurunka iyo nabadgelyo xumada magaalada ka wada ee khamrada iyo mukhaadaraadka soo gelinayana inay kala shaqeeyaan, soo sheegaan meelaha ay ku dhuumaalaystaan iyo meelaha ay ku jiraan. Booliskana aad iyo aad baan u boorinayaa shaqada ay hayaan. Insha Allah waxaan leenahay Allah idin guuleeyo, annaguna insha Allah waa idinku garab taagannahay. Insha Allah waa iska kaashan doonaa wax kasta oo nabadgelyada iyo horumarka wax u dhimaya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Serbiya, TV-ga Somali Cable, magaalada Badhan.